Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa lagu caleemo saaray jiif caaqilka guud iyo cuqaasha beelaha reer Axmed Cigaal oo ah beele ka soo jeeda deegaan ahaan gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal. Munaasabadda caleemasaarka caaqilka guud iyo cuqaasha beelaha reer Axmed Cigaal reer Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi, iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland. Jiif caaqil Barkhad Cilmi Xirsi Lacagdoon iyo cuqaasha kale ee maanta la caleemo saaray ayaa dadweynihii madashaasi ka soo qayb galay waxay Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo. Ugu horreyn ayaa haddaba madashaasi waxaa ka hadlay jiif caaqilka guud iyo cuqaasha lagu caleemo saarayey, madax dhaqameedkii madashaasi ka soo qayb galay iyo siyaasiyiintii iyagu madashaasi ku sugnaa, waxaanay aad ugu dheeraadeen in lala shaqeeyo jiif caaqilka guud iyo cuqaasha beelaha reer Axmed Cigaal oo ka mid ah beelaha ugu muhiimsan ee gobollada galbeedka Somaliland dega ayaa waxay halkaasi ka sheegeen.
Waa jiif Axmed Cigaal weeyi, ha la ogaado sidaa.
Dhaqankan waxaan uga soo shaqaynaa runtii waxa weeye beesha aad arkaysaan waa beelweynta Axmed Cigaal oo ka tirsan beelaha reer Maxamed weeye, Habar Muuse. Waad wada garanaysaan, ninkaan garanayn baan u tilmaamayaa taa. Waxaan u malaynayaa dadku dushuunbuu iska yaqaanaaye. Beeshaan Axmed Cigaal ee maanta aad arkaysaan jiifkeeda iyo cuqaasha ku garab sawiran, cuqaasha la doortay, waxaan leeyahay waxaan idinka baahannahay dadku sidaa idin doorteen inaad u hagtaan oo aad maaragtay ku xidhaan dadkooda, yacni ku xigta nidaam kastaba inaad ku xidhaan oo ay beelahooda ku xidhnaadaan, iyagana dawgii aan ugu talagalnay ee ay walba beri jireed marisaan.
Waxaa dhalay oo uu ka soo jeedaa raggii reerahan u talin jiray, raggii dhali jiray iyaa dhalay oo uu ka soo jeedaa. Habrawadaag baan nahay.
Kolley aniga farxad gaara ayay ii tahay ka suldaan ahaan beelaha reer Maxamed suldaankooga. Waxa weeyaan gacantii midiga weynayd yaa loo samaynayaayo, waa gacmaha iyo baadadka, gacmaha iyo baadadka suldaanku ku duulo weeyaan. Aad iyo aad waxaan u codsanayey in suldaanka beel walba uu ka helo nin dee gacantiisa noqda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa gacantayadii midig, waxa weeyaan jiif caaqilka guud waa run, waxa weeyaan Daahir Cismaan Cilmi, laakiin annaga jiif caaqilka arrinka iyaga mar kasta gacanta ku hayaa waa jiif caaqil Barkhad, waxa weeyaan Xaaji Lacagdoon.
Inankaana Allaha barakeeyo, kii la aqbalo ee wanaag ku taliya Allaha ka dhigo. Waan ducaynaya.
Marka hore waan soo dhowaynaynaa jiif caaqilka, waxaan ku soo dhowaynaynaa bahweynta ee madax dhaqameedka gobollada galbeedkaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay jiif caaqil ku soo dhowow.
Dadka waxaan ku dardaarayaa, haddaad la shaqayn weydaan oo aad isgarab taagi weydaan oo sidii dadka qaarkii waa lagu soo dhex maray aad tidhaahdaan, shaqayn maayo dee Barkhad. Barkhadna waxaan ku dardaarayaa dulqaad baa.
Waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad noqoto dulqaad iyo cadaali oo aad ka madax bannaanaato arrimaha ka madax bannaan yahay dhaqanku. Dhaqanku nidaam buu leeyahay, inta dhaqankaad ku koobnaato. Iminka waxaa la ydhahdun suldaankii iyo siyaasigii iyo caaqilkii iyo abwa.
In Ilaahay garabkooda galo, waxay ummadooda caaqil ugu noqdeen Ilaahay garansiiyo. Waxaan u sheegayaa caaqiliintayada inay ka shaqeeyaan cadaaladda, cadaaladda inay ka shaqeeyaan, inay namada iyo hablahaba garab istaa.
Marka kale waxa weeyaan aad baan u soo dhowaynaynaa saaxadda inuu yimaado oo uu ku soo dhowaado oo weliba u taliya reeraha oo uu noqdo kii cadaaliya.
Alxamdu lilaah, caaqilku wuu mahadsan yahay, waa abkayo oo uu mahadsan yahay, waa inankayagii oo uu mahadsan yahay. Ilaahayna ha ugu taam yeelo. Waa intaasi, waa ducadii.
Waayo jiif isagu soo shaqo tegey ama maahane, waana jiif aad shaqaysta oo fiican, haddana danta guud iyo danta reerkaba ka shaqeeya oo ka muuqda oo aad hormood ugu ah.
Maantana xil baa loo dhiibay, xilkaa iyo ku ka sarreeyana inaad sii riixataan doonaynaa weliba anugu xaqiiqdaa fiican.
Waa reerkana dhalay weeyaan, iyadaa lafteedana waxay mar labaad noo tahay farxad gaara. Waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhowaabti, Allaha kuu fudaydiyaan leenahay. Waa hawl culuse, Allah kuu garab galaan leenahay insha Allahu tacaala. Inaad ka soo baxaysa annagoo og, laakiin haddana waa kuu sii ducaynaynaa.
Mar kale ma soo baxo. Barkhad, waxaan leeyahay dalka intaasaa joogtay, aabbaha Alla u naxariistee waad garanaysaa, tallaabooyinkiisiina waad garanaysaa. Doorka weyn ee lagugu soo doortayna taasaa ka mida, ma aha nin jeclaysi. Waxaan leenahay tiidii waan kaa rabnaa, waannu kugu garab taagannahay.
Waan kugu soo dhoweynaynaa madasha cuqaasha Gadabuursigaad ku soo biirtay, waan kugu soo dhoweynaynaa.
Talada aad qabato waxaa weeyaan, mar alla markaad qabanaysa talada Ilaahay xasuusnow, Ilaahay uu hesho, taa unbaa kugu helay. Nina aakhire ku raaci maayo, inankaaguna ku raaci maayo, inan kalena ku raaci maayo. Mar alla markaad tala galaysa Ilaahay xasuusnow, Ilaahay hadduu idhaa.
Ilaahay unbaa kuu wehelaa, Ilaahay unbaa kuu wehelaa. Waxaad kaashataa kitaabka Qur-aanka ee sunnaha Nebiga calayhi salatu salaam kaasho. Marana markaad arrin ku jirta taa kaasho, ummaddana la tasho, cidba kol kii aad aragbidaysa la tasho.
Waxaan leenahay coqaasha kuwan iyo kuwa dambaba inay iyaga laftooda u diyaargaroobaan dhaqanka, inaynay ku koobinuun inay magta un guraan ee horumarkana ha lagu dadaala, in horumarka laga wada shaqeeyo insha Allah.
Anoo ka mid ah dhaqanka, weliba waxna ii dheer yihiin oo hoggaamiyaha beelaha Direed iminka ah, waxaan caddaynayaa Barkhad iyo uqaasha la socota jiif aqalka waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa, wixii tabartayada waan daadihinaynaa. Waxaan ognahay biidmillaah inaynay liicliic yeelanaynin ragga halkaas soo fadhiya jiif aqalku.
Laga bilaabo maantana, maanta laga bilaabona, Barkhadow, reerka hoggaankiisii adaa qabtay oon kugu ognahay oo lagaala xisaabtami doona haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u ducaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay noolow, soo dhowow.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi Lacagdoon oo ahaa jiif caaqilka guud ee maanta la caleemo saaray, si rasmiyana uga mid noqon doona cuqaasha dhaqanka ee dalka Somaliland. Waxaa ummadda ka codsaday in loogu duceeyo xilkaasi inuu Ilaahay ku asturo, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxa weeyaan anu ma ihi Caaqil Axmed Cigaal oo keliya, jiif Caaqil Axmed Cigaal oo keliya. Waxaan ahay jiif caaqil Somaliland oo dhana, ilaa Tukaraq ilaa Lawi Caddaynta udhaxaysa Somalilandna dhex baanu ahay. Nin baa yidhi, anigu dhulka dilaacaan talaa. Nin kalena wuxuu yidhi, anu halkaan joogo dhulba kuma dilaaco. Horta halkaan joogo dhulba ku dilaaci maayo insha Allahu tacaala. Waxaanan ka shaqaynaynaa nabadgelyada kowa, inaan nabadgelyadeenna ilaashanno, nabadgelyo xalaala ku noolaanno, ummadda aan Somalilandna isku duubni ay dhammaanteed nabadgelyo ku wada dhaqanno. Waxaanan iniiga baahanahay dhammaantiin duco inaad iigu soo ducaysaan ilaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Marka ugu horraysa xaq iyo cadaaladda ugu horreeya, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Dhammaanteedna waxaan leenahay nabadgelyo aan ka shaqayno. Waxa ugu muhiimsan aan ka shaqaynayo waa inay nabadgelyo noqoto. Cuqaashana waxaa laga doonayaa kuwa TV-da ka hadlo qayliyo ma noqonayne, kuwa nabadgelyada ka shaqeeyaan annagu noqonaynaa, oo dadka isku soo duuba oo dadka walaaleeya oo ummaddu ay ku wada.
Kusoo duuba, munaasabadda caleemasaarka jiif caaqilka guud ee beelaha reer Axmed Cigaal reer Maxamed ayaa waxay ahayd mid hanaankeeda dhicitaan aad loo soo agaasimay. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaabane, Universal TV, Boorama.